Haye, waa la bilaabay, waa la bilaabay.
Mudane gudoomiye, dadkaan aad u jeedaa waa ehelkaagii aad madaxda u ahay. Annagu hadda ma aanan tegin Hobyo iyo Gaalkacyo, Dhuusamareeb midna. Haw Cabdullaahi Salaad iyo koox kale waa soo laabteen. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Nairobi. Waxaan malaynaynaa inaad maanta noo timaaddo, Ilaahayna waa aqbalay. Haddee intaan yar tahay waa salaantii, saldhig weyn baan isku warsan doonaa, xaflad baan qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa saan u rabno inay noogu dhacdo. Adinka raggiinna iyo wasiirka iyo adiga iyo maxaad tidhaahdaa Axmed Urur.
Guddiga soo socdana.
Wayna soo dhaweynayna guddiga soo socdana kadaalik, ayagana sidoo kaleeto. Marka wakti gaaban baan joognaa, wakti gaaban warkiisa la gaaban. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wayna fasaxayna.
Anaa laba ka tuur.
Meeshaada joog.
Dhammaan waa mahadsantihiin gabdhaha iyo odayaasha iyo adigu yahay inta soo dhaweysay guddoomiyaha. Guddoomiyahana waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow, soo dhawow guddoomiye.
War airport aan ku jira ii.
Dadkaan waa dadkaagii, in dheer bay hadduu yani ku sacabtumhayeen, waxayna jecel yihiin inay aan ku soo dhaweeyaan Nairobi. Tani ma aha, waa salaan ka hortag weeye, waa dambaysaa salaan soo dhaweyntii, waa dambaysaa, ayadoo waqtiyo badan bay qaadan doontaa haddii Alla. Waxaan jecelnahay inaan si fiican u wada hadli doono. Waxaa dul qorayaan dadkii naga tegey Hobyo sida Cabdullaahi Salaad iyo Astaahil iyo hadduu korayahay intaan garanaya labadaas horta waan garanayaa, wax fiican bay noo keeneen. Annaguna dhegu waa noo furaayeen, telefoonnadaa noo furaayo, waxaa noo furaa hadduu koraya lifekaa noo wada furaayo. Waan faraxsanayn, waan faraxsanayn. Intaasna hadduu ugu fiican bay noo keeneen. Haddeerna hadduu koraya waxaan jecelnahay inaan kula shaqayno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Adigana Allah kula galo, caafimaad Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, miska, haye, horowga.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay wafdiga iyo adeer Professor Shirwac, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaaya guddoomiyaheena. Waxaa meeshaan u nimid oo sawiradiisa usoo qaadana waxay tahay jacayl u qabno iyo soo dhaweyntiisa. Waxaan leenahay welcome Nairobi, waan kuu taaganaa adeer, waan kusoo dhaweynay. Ma intaan hadda waxaan isleeyahay waa aeroboortka keliya, wax kale waa noo dhiman yihiin. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada dhammaanteen.
Baaraka Allah. Haye, waqti dambaa joognaa nimankan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, gabdhaha, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Runtii aniga iyo wafdiga ila socdaba sharaf weyn bay noo tahay in maanta soo dhaweyn airportka gudihiisa, inkastoo ah la yiri shirweynihii waa dambeeya, halkaan kusoo dhaweeyo sida sharafta leh iyo ubaxa la isku dhiibay. Yani intaba sida ubaxu u qurxoon yahay inaad u qurxoon tihiin wejiyadiina ka arkaa. Allah idin barakeeyo. Waan wada joognaa, waan isku imaan doonaa, waana haddii Ilaahay yidhaahdo yani barnaamij weyn baanu ka wada hadli doonaa.
إن شاء الله.
Waxaan rajeynayaa waxyaabaha aan kala faa'iidsan doonna waxaa ka mid ah, waxaana laku xantaa inaanan sacabka iyo masxaradda aad u yarnahay. Marka inaan inta maalmaha ka horeeyo bal aan masxaraddii iyo sacabkii iyo aan soo barano.
بارك الله.
Gabadha keliya markay hadashaa loo.